Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida oo qirtay inay tahay deegaan ba'ay, inay tahay deegaan lagu istaagay, inay tahay deegaanka ugu gaajada badan dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkii deegaanka waa la xaqiray. Dowladdii deegaanka oo cabaad afka furatay waan idinka dabageynayaa, iyo Mustafa Cagjar oo hoogay oo ba'ayay taagan, iyo dood ka taagan Mustafa xildhibaannimadiisa ma sharixi karaa. Waa qodob. Deegaanka oo maanta halgan looga baahan yahay, shacabkii deegaanka oo buul loo tuuray oo la leeyahay war halgama oo ka kaca, ka kaca oo u dirira deegaankiina, xaqiina raadsada, kana gilgisha gumaystaha madow. Waa deegaankii Soomaalida oo maanta Oromo ay u shaaliqaynayso. Oromo ayaa u shaaliqaynaysa, Oromo afguduud ayaa deegaanka u shaaliqaynaysa maanta. Amxaarna kuma haysto, Tigrayna kuma haysto, Oromo ayaa dariiskii dowladda kuu qabta oo mindhinowda ku haysa. Waa wax la yaab leh, waa adduun maanta Soomaali Oromo qabsanayso. Waan ka daba tegaynaa. Xeer Ciise, Ciise Weyne, Ugaas Mustafe waxay u socdaan Saylac. Xafladdii Saylac bay ka dhacaysaa. Somaliland fad ama ha fadin baa la yidhi, waxaad fali fal. Saylac xafladdii way ka dhici. Ciise Weynena waa dhaqaaqay, Ciise Weyne waa dhaqaaqay. Meliyuubaa hardami baan maqli jiray, si anaad iga cabsin. Way socotaa hawshu. Ciise Weynena waxay xaqiijinayaan in mowqifkoodii uu hirgalayo. Ninkii Cumar Geellaha oo asna saynta haysta, sayntuu haystaa Ugaas Mustafe ayuu saynta haystaa. Laynka dambe soo qabsa baale, tareenku yuuna kaa tegin. Ciise Weyne waa geediye. Samaroon oo ayaguna budh iyo baangad bes ah la ordaya, ilaa Samaroon xabad ma rido, Godabuursi xabad ma rido. Waxay yaqaanaan baangad iyo budhka ay ku dheereeyaan. Qaylay bilaabeen. Ciisena dhashiikuhu ridaa dhashiikaha. Waan dul istaagaynaa khiyaaray. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergaray marka hore, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennoo faahfaahsan. Waanu soo laaban Ciise Weyne iyo duulaankiisa iyo xafladda Saylac iyo geela la ururinayo iyo haadka duulaya, waan dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore waxaan ku horraynayaa qayladhaanta ka soo yeedhay deegaanka Soomaalida. Dowladdii deegaanka Soomaalida waxay leedahay waxaan nahay deegaanka ugu gaajada badan dalka Itoobiya, waxaan nahay deegaanka faqrigu uu fadhiistay, waxaan nahay deegaanka loo soo shaqo tago. Bal adu isqabadsii, Itoobiya lambar one baan gaajo ka nahay, haddana waxaan nahay deegaanka loo soo shaqo tago. Markaad dhinacyo ka fid, maxay kula noqotay? Ma deegaan dadkiisii baaba'ayaan, dad kalena usoo shaqo tagayaan? Waxay ka dhigan tahay deegaanka wixiisa waa la wada leeyahay, dad baa yimaada oo wixii yaraa kula qaata, adna wax kalood u foofta ma haysatid, kaagiina waa lagula kala goostay. Marka inay gaajo ku disho, tusaale yar, saxan yar haddii lagu soo rido raashin oy 20 nin gacanta geliso, dee nin walba hal mar buu gacanta gashay, maadana dhergin, afkiina waad caliyeyso, afkii dee waa waxbaa u uray, caraf cuntaa ku gashay, calooshaadina waxba ma gaarin. Deegaanka Soomaalidu miisaaniyadda uu qaata ayay Etoobiyaanku kasoo daba tagaan, online loo soo galaa. Oramadu tiim bay soo dirsataa oo dhahda haddayna taageerino kursiga inagu haynayno. Amxaaro, Canfar, Budhubar, hebel oo dhan, sirdoon, boolis, federaal, military waa la goostaa. Intii deegaanka Soomaalida waa la qaybsadaa, dadkii iska lahaana waa la iloobaa, halkaasaa lagaga tagaa. Marka deegaankii macluul baa ka tahay. Dowladda waxay leedahay deegaanka ugu gaajada badan haddana loo soo shaqo tagaa nahay, tirada saddexaad ee dalka Itoobiya ayaa nahay. Ilan deegaanku waa 15 milyan ilaa 18 milyan yuu ku dhow yahay oo Soomaali miidha, Soomaali weyn oo dhan uma kala hadhna. 38 qabiil baa degan oo Soomaaliyeed yaa degan meesha, haddana yac iskama dhigi karaan cadowga. Oo wax la yaab leh iyo inkaar ku dhacday deegaankii Soomaalida. Halgamayaasha oo loo baaqayo oo lale war maalinku waa maalinkiinni, war waa maalinkii difaaca.
War waa maalinkaad dagaalami lahaydeen. War waa maalinkaad meel bannaana ka qaadan lahaydeen. War waa maalinkaad meel bannaana ka qaadan lahaydeen ee bahashu ay waajib ka ahayd. Waa lasu shaaliqaynaya. Wiil Oramaha oo garaada leh oo af Oromo iska iloobay oo dhahaya luuqadii qaranka ku hadlaya ee Axmaariga ayaa wuxuu leeyahay taliska guud ee milatariga Garab Case amar weyn bay soo saareen. Ogow hadda shan wiil haddii loo diro oo deegaanka Soomaalida u dhalatay, cararka Oromadu Harar iyo Hawaas kama sukanayaan. Horta deegaanku waa deegaan ba'ay. Ilaahay khayr badan deegaanka ha u keenaan leenahay. Waxaan tegayaa Xeer Ciise, waxaana wax ka weydiinaya saaxiibkay Bidhaan. Yaan wax ka weydiinayaa Ciise. Xogtii ugu dambaysay waxay leedahay Saylac baa laysku ballansaday. Geelii la qali lahaa, arigii la qali lahaa, waa way safan yihiin. Martidu way diyaarsan tahay. Ugaas Mustafe waa isxaadirinayaa. Ciise weynena wuxuu u diyaar garoobay guul iyo gobonnimo. Tuulo Ciise inayna cidi xoog ku haysan karin, Xeer Ciise inayna cidi hor istaagi karin. Ciise weynena uu diyaar u yahay xafladdiisa inuu qabsado. Ciise cidnama dulmiyo. Ciise wuu ka facwan yahay Soomaali inuu ku soo noqdo, laakiin Ciise waa laga gardaran yahay. Ciise xaflad buu dhigan, berrina deegaanadiisii ku kala laaban. Kuwa ay dhibayso xafladda Ciise ayaa diidi kara. Marka saaxiibkay Bidhaan waxaan weydiinayaa, ee Bidhaanow soo dhowow, waxyaabihii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo inay odayaal badan la daabulayo, xafladdiina ay dhacayso, Ciise weynena uu si badan uu hadda uu ku wajahan yahay Saylac, maadaama waqtigu si weyn isu gurayo oo dee taarikh 5 loo ballansan yahay, dee bishana waxa ka hadhay baaba yaa hadda iska yar. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Boorama iyo Baki iyo muxuu ahaa Dile waxaa qaali noqday budhka iyo weliba muxuu ahaa Baangada ee aad qaali u noqday, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro muxuu ahaa Saylac.
Baangada.
Waxaan arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo weligood aan soo kicin xilliyadii la dhibaateynayay ree muxuu ahaa beesha Samaroon oo maanta weeracas loo soo xiray oo laleeyahay Dagaal baa dhacay.
Boorama. dagaalama.
Meel ku dhacay ma naqan iyo cid dhimatay, laakiin waa la saadaalinaya. Waxaa socdo qorshe ah Somaliland ku khasban tahay markay fiirisay labada dhinac, labada dab midka daran sidiisa mataqana markii ay ku qabsatay amni darri, waxaa mar kasta la qaataa mid kasta khiran. Haddii loo maanta la yidhahdo beesha Ciisa dagaal lagu qaadi, jiritaanka Somaliland ayaa khalkhal gelayso.
Yaa khalkhal galaya.
Dhul badan nabadgelyo ah iyo hadhow maamulka noqon doono.
Oo Somaliland gacanteeda ka baxaya.
Ka bixi doono. Saa daraadeed marka haddii laakiin maanta beesha Samaroon oo wax ka maqneen oo dulmi wado, haddii Somaliland intay gacanta ka qabato ay tirahdo fariista mission ay dhahdo, marka iyada ah Somaliland sideeda ay sii ahaanaysaa.
yaa halis
Odayaal dhaqan baa loo yeerayaa berri mise beri dambey tegayaan magaalada Hargeysa, runtaa loo sheegaya. Haddii mataqaanay ay Samaroon waxaa loo sheegay haddii ay mataqaanaa ka hor imaadaan Xeer Ciise in la bedeli doono iyaga.
Odayaasha Samaroon. Odayaashaba.
Odayaasha in la bedeli doono, odayaal kale oo diyaaraa jira.
Oo ayaga isla ayaga ah.
Isla ayaga ah. Waayo odayga hadduu ka hor imaado wax dowladda ay wadato, waa la bedeli Somaliland.
Maasha Allah. Waa la bedeli.
Waa la bedelaa.
Oo oday saxa ma watiidba.
Ha, ma ahaba. Waa sababtaad u arkaysay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ugaas Cabdirashiid Doodi oo aad loo yaqaano yaa waxaa laga ceersaday Boorama. 7 sana ku dhawaad yuu Addis Ababa Yuu qaxooti ku ahaa.
Yuu jooga.
Waxaa ku biilayay ugaaska beesha Ciise.
Yaa ku biilayay.
Yaa ku biili jiray. Maanta markuu soo laabtay oo cirada iska daayeyna, waxay bilaabeen mataqaanaa inay qayli ay bilaabaan. Ninkii ahaa Abiib yaa lagu dhex garaacay mataqaanaa Hargeysa, garoonka lagu jijiiday.
Waan gar.
Cid ka hadashay ma jirin. Waa la sumeeyey. Cid ka hadashay ma jirin.
Xabsi baa la dhigay.
Xabsaa la dhigay. Wiil kaloo isna mataqaanaa ahaa safiir ku-xigeenka ahaa Jabuuti yaa isagana mataqaanaa bartamaha Hargeysa iyo intuu dhexeyso Burcay intuu dhexeyso, aan dhehe Boorami iyo waddada ayada ah, Kala Bayr iyo intuu dhexeysa mataqaanaa meesha magaceeda iga maqane, yaasan lagu galay. Waa la dhaawacay. Isbitaal ka soo baxay, mar kale waxa lagu dhaawacay Boorama bartankeeda yaa lagu dhaawacay.
Waan gar.
Cid ka hadashay ma jirin.
Maanta Ciisa loo tuman
Wiil kaloo kasii horreeyey baa jiray oo isna mataqaanaa ninka hadda ka ah gobol ka haysto uu isagana ku dilay xabsiga. Cid ka hadashay mataqaanaa ma jirin.
Waan gar.
Haddii maanta budka iyo bangada loo wata Ciise, dadki waa la yaaban yihiin, laakiin Xeer Ciise waa la qaban.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bidhaan Khayragi. Waxaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamij kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.